Walwale habloy maqaada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Barnaamijkani waa barnaamij dooda lagu falanqeyn doono amuuro badan. Maanta waxaa marti ku ah Cadar Cabdi Nuur, ka tirsan hobolada Waaberi, fanaanad Cadar Faanto, iyo Maxamuud Xaaji Cumar, abwaan iyo afwaan. Isagaa sharaxi doona insha Allahu tacaala. Anigu waa Xasan Maxamuud Lilood. Meeshani waxa weeye warbaahinta Walwaal. Dood cilmiyeedkan waa dood maaragtay ummadda Soomaaliyeed wax loogu ifinayo. Waxaynu maanta ku saabsan tahay laba arrimood. Cadar waxaan weydiin doonaa hablihii hore, shukaansigii hore, guurkii hore, shukaansigan dambe, hablaha dambe iyo guurka dambe inay wax ka tidhaahdo. Kusoo dhawaada.
Si wanaagsan. Waan dhowahay. Waxaan ku weydiinayaa, macnaha xaggeed jeceshahay inaan kaaga bilaabo? Ma guurkii hore mise maxay ahaydey hasaawihii?
Hasaawihii hore.
Guurkii hasaawaha keebaad rabtaa inaan kugu horumariyo?
Hasaawaha.
Absolute. Allah, hasaawaha waa khajilayahay ya hasaawaha. Horta hablihii soo maray, subxaan Allah, hablihii soo maray horta haybad iyo qurux iyo sharaf horta meel bay dhigteen, laakiin maxaan ku leeyahay, ragga ayaa waxaasoo dhan ka sitay. Yacni waxaan maahmaaha ahayn, waxaan murti ahayn, waxaan suugaan ahayna laguma wada hadli jirin. Marka bal abwaanka waxaad weydiisaa, markaad gabadha la haasaawayso, maxay ahaydey, maxaad kuu oran jirtay markaad rabto inaad soo jeediso? Bal weydi.
Rabwaanow, ma soo shukaansatay oo xudxudasho iyo shukaansi iyo hasaawe iyo waxaasoo dhan bay ahaayeen? Kusoo dhow.
Maya, dhaqan wanaaggaasu waad salaamantiin horta adiga iyo Cadarba, laakiin waxaan shakiba ku jirin inay shukaansiga maanta iyo shukaansigii hore ay kala fiicnaayeen baan shakiba ku jirin, sababtoo ah 2 sannadood ugu yaraan baa inanka iyo inantu wada socon jireen, iyaga oo la faguraya mid walba ka kale dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa, ila guri bay yegleelayaane, way ka baaraandegi jireen. Soomaaliduna waa ta tidhaahda, haddaan weel gun laga tolin, waayaha adduunyada xog ogaan la weydiin, taladaada wiilow dalab waayi mayso, ruuxna waari maayo.
Absolute.
Haa.
Markuu sidaa gabadha maxanaha ereyga maxay garaarka uu sidaa ugu soo rido, ayay intay qosasho oo nolosha ku qosasho, ilaa way xishoonaysaa, iyo waxay samaynaysaa geedka dhinac kale ka maraysa, dhinaca uu ka joogo maahane dhinaca kale ka maraysa, oy leedahay, maxayday, soo gogol dhig hawsha sheekada, soo gogol dhig sheekada.
Biyadhac.
Aa, biyo dhac.
Haa.
Macnaha halkaad u jeedo, maxay ahayde, wiilow dee ka sheekee. Marka waxaa weeyaan lagama sheekayn karo. Maxay ahayde, haasaawihii hore. Haasaawihii hore wuxuu ahaa wax maaragtay horta kalgacayl ku dheehan yahay oo muxuba ku dheehan tahay oo run ah.
Oo run run
Sababtoo ay tahay, haddii aad aragto laba qof oo aada isugu jeelan, waa laba qof oo run isu sheegaya. Beentu way khanaayado badan tahayoo way hawlo badan tahayoo qof meel buu ka soo kolba ka soo wareegaya, kan kale wuxuu isleeyahay kan waa ku gaadaya, kan iska ilaali oo. Laakiin labadan qof ee daacadda ah, ee mataqaana guurka daacadda ka ah, ee doonaya inay isguursadaan, waxaa weeye wax run ah. Waxaan ahayn layskuma oran jirin, layskumulame dee layskumana horta sideedaba laysuba iman maayo oo saqajaan iyo magarata dhaqan xumo dee Ilaahay bay maaragtay Siisa tahay.
Dad dhaqan loo iimaan le bay ahaayeen, dad dhaqan loo iimaan le bay ahaayeen.
Iimaan labay ahayn. Markaa gabadha haddii nin u yimaado, waxay ka filanaysay oy ka shiisanaysay ninkaasi inuu yidhaahdo ama aynu isla baxno ama waa kuu soo geed fadhiisan. Horta gabadhu labadaas ayay filan jirtay.
Dhaqan xumaba meesha kuma jirin. Dhaqan xumaba ma jirin.
Maba jirinba oo nin baa dhaqan xumo kugula soo, yani kugula soo dhiirin karaba gabadhu ismay lahayn. Haye, maxaad ku beeninaysaa arrintaas?
May, waa sax, sababtoo ah anigu hadda markaan ka yaabay dadkan wakhtigan jooga, gabay yar baanba ka tiriyey.
Haye.
Waxaan idhi: madow sugula sunaaridii dumarka Soomaali,
Soomaali laabwaan bay helay.
Hablihii sitaac iyo xidhnaa saadhig iyo luulka iyo sixinta lagu korin jiray soorta iyo dhayda, oo ay sareediyo dhaleen saafi iyo leyli, oo guurka loo sahansan jiray sabanbarwaaqaadka, oo soofka laga bixin jiray sooryada iyo shaalka, saawiraa bedelay nolosha aan sina ku fiicnayn.
Soorta iyo dhayda,
Sumba gorayo aad moodidoo soogan baa timi, sagaal baa furtay, qaar kalena waa u sinqanaya. Iyadoo sagaali soo furtay, qaar halka u taagan yihiin, haddana doonayaan inay guursadaan. Iyana waa qoslaysaa.
Alla sidaa haynooge.
Raggiina waa raaciyo, waxaan ku yidhi: raggiina wada salleeli bay noqdeen, saaqid iyo tuug, Balwad bay la wada suuxayaan, waana saranseer.
Tuug.
Masun bay cabbeen, waa la yaab siidhka noo kacaya, bal sidee noloshan lagu sixi karaa? Sidani waa yaab.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waryaahe.
Waayahay.
Waryaahe, dee waalaad waxba inaa Waa mar kalaad nooga dhigaysaa hawsha, sababtay tahay dee ninku inaa lillahi waan baad qoorta ii gelisay.
Waayahay.
Waryaahe, anna dhiilahaygaa soo curanaya.
Haye, waayahay.
Waa inaad suugaana na soo tiriya.
Waaye, waxaynu yeelaynaa, abwaan Maxamuud, adigu dariirmaaga lama yimaado, imisaad jirtaa?
Haye.
Adigu miyima ku kacaantay oo gabadh miyima ku shukaansatay oo hawshaa bal hadday dhacday?
Haa, waan shukaamiyey, laakiin waan yaraa.
Haye.
Xitaa mid la qabo oo nin u mehersan oo aabbaheed uu bixiyey oo nin reer cadmeeda la siiyey, oo ninkiina uu nin waayeela yahay, gabadhiina aanay arag, xolana uu ka qaatay, oo muddo sanada ay sugaysay, oo ninkii yimi baan galab meel ugu imi iyadoo adhi la joogta. Markaasaan wareystay oo aan ku idhi, 19 jir bay ahayd, miyaanad weli guri gelin? Markaasay tiri, aniguna waxaan ahaa 13 jir, 13 jir baan ahaa. Markaasay tiri, weliba gurigelinoo mushkulad baaba jirta oo show ninkiibaa wuxuu yimi 2 maalmood ka hor iyadoo adhiga la joogta, ninkii la siiyey soo raadiyey. Marka ninkii bay aragtay, wuu isu sheegay, wuu waraystay. Ninkii bay aragtay inuu nin waayeelaya. Markii horena nin baa lagu siiyey bay ahayd, oo dee nin aan gabdhaha saasaa lagu bixin jiray, odayga nambaradiisa iska garaacan jiray. Ninkii markay aragtay inuu nin waayeela yahay bay go'aan waxay qaadatay: sidaad ka yeeshay ninka waayeelkee lagu siiyey, raallina kama aha. Markay ii warantayba waxaan ku ay tiri, waxay ku tiri, caawada haddaan nin helo waan raaci lahaa, ninka lee siiyey haddaad aragto inta uu jiro, bay igu tiri. Markaasaan ku iri, dee aniga bay raac.
Libax, haye.
Markaasay tiri, dee waa ku raacayaa. Waxaan ku yidhi, waa yahay, sooma mehersanid? Markaasay tiri, dee odaygaa yidhi. Markaasaan ku yidhi, meherkaa odaygu ku meheriyey ilaa aad guri gashaan oo aroos ku dhaco markaasuu meherku ku qabsanaya, laakiin inta kale odaygu ku dul wareegaya, baan ka dhaadhiciyey.
Allah Allah, oo dee markaa balaayaa fadhigtay. Soo khiyaamo galay.
Markaasay tiri, weli ima iman aniga meherku, soo maaha? Markaasaan ku yidhi, intaasoo dhan odaygu ku dul wareegayaa, laakiin habeenkaad guri gashaan baa meherku adiga ku qabsanaya, jag kugu odhanaya. Ina kaxay, bay tidhi, hadda intaanu ii iman.
Inaa lillahi wa inaa
Sidii baan gabadhii intaanu ariga kadinka geynay guriga baan sidii inantii ku kaxayey, guriga iyagii baan geeyey, islaantii hooyaday baan u geeyey, oo markaasay gabadha way taqaanaa, ina hebel hebel bay u garanaysaa, adeeradeed iyo waxaasoo dhanna way taqaanaa. Gabadhii baa waxay ku tiri hooyaday, ma waxaad u socotay adeer iyo adeeradooda oo meeshan degan?
Markaasay tiri, maye, inankaagan la socday. Ana halkeeraan cunfaadhinayaa oo waxaan iska dhigayaa nin naag la soo baxayoo shaaruba fiiqa. Islaantii baa tiri, war waxanay gabadhu sheegaysa waa maxay? Markaasaan ku waa sidaa ay kuu sheegtay, intaan afka taagay.
Sidee?
Inaan la soo baxay. Markaasay tiri, gabadha soo ma ogid inay nin leedahay oo nin la siiyey? Markaasaan ku idhi, dee miyaa meherkii weli odaygu ku dul wareegayaay? Islaantii baa qosol la dhacday. Iyadiiba u tagtoo tiri, hooyo, nin baa lagu siiyo, waa lagu qabaaye, waxa kan waxa uu kuu sheegay. Markaasay tiri, meherku weli odaygu ku dul wareegaya, aniga ima iman.
Ilaan waa waxaad ka dhaadhicisay.
Ila waa waxaan ka dhaadhiciyey. Aakhirkii waa nalaga xoog roonaadayoo adeeradeed baa yimi oo dumarkii oo dhan baa yimi oo qosol baa meeshii ka dhaxay oo gabadhii adigu waa la kaxayey oo waa la celiyey. Anigana waxay igu yidhaahdeen odayaashii, adeer, haddaad doonaysid gabadh kale, gabadhan waa la qabaaye, gabdhahana mid lagu siinayaa, mid ka xulan doontaaye, gabadhan reerkeeda baa lagu celinaya. Markaa shukaansigaa shukaansi ka sarreeya miyaad soo marteen idinku?
Cadaray, adigu miyi ma ku kortay?
Alla maya, ma meherka odaga ku dul wareegay? Ya maya, anigu miyi waan ku dhashay, laakiin anigoo sabiya de baa layga keenay, ma garatay?
Miyi ku wada Baa lagaa soo
Dabeetana reer Beledweynaan ahaa oon Beledweynaan ku koray.
Ka waran shukaansigii magaalada ee kugu horreeyey iyo isaga laftiisu le magaalada yimid?
Kaa xarifad bay ku tahay.
Inaa lila, horta anigu iminka qolaan u caraysanaya baa jirto, col aan la ahay. Waa qolada la yidhaha indha yarta. Ninkii igu horreeyey, wiilkii igu horreeyey oon isbaranay oo aanu hasaawaha isku bilownay.
Ma nimanka saacad baa indha yarto?
Alla maxaaya, maya, ma Habar Gidir.
Ah, dee Indha yar.
War maaha. War maa indha yarta jaynaha maxaa kugu dhacay?
Shiinays.
Ah. Ninkii waanu ballannay, waanu maxayday.
Ma shiinays?
Maya, wiil Soomaaliya baanu isku bilownaan ku yiri oonu wada shaasawna. Wiilkii reerkoodii baa dhoofiyey. Markay reerkoodii dhoofsadeen ayuu yidhi, ciddanba joog ha u dhihin, anaa kuu soo noqonaya. Waa kaasay halkaa igu sug. Waa hagaag baan nidhi. Bartii anoo fadhiya inankii fasax baabu qaato, waxaabuu tegayba tuuriis buu u baxay. Indha yar, naag indha yar ha guursatay ninkii.
Daawadayaal, intaasi maanta inoogu joogtaa. Wixii ka dambeeyay iyo sheekada intaa halkay kasii socoto waynu isugu soo noqon doonaa. Waa mahadsantii.
Suheed walwale habloy maqaada.